Yaa Farmaajo xakameeyeyso? Intaa ma ahayn. Xasan Sheekhu bowdka qaatu aflagaado unbuu isagu hayay. Xasan Sheekhu naaga baa ka ilma dhalaysaa, ilmaha waxaan ku idhahdaa kii kalaad xambaarsan tahay iyo waxyaala maxaa areerow dhiiqaad dhex gashay iyo igaarka iyo soo oroday, waxa unbuu ka shaqeynaya Xasan Sheekh, balse wax kale ka hadlay. Ninka hadallada xigmadda iyo macnaha le ku hadlayay, akhlaaqdana lahaa ninkan uu ahaa, wuxuu yidhi hadalkii noocaas ahaa weli xilligiisii yani ma dhammaanin. Markii la doonaa dib maaragtay Loo soo celin karaa buu yidhi.
loo soo celin karaa.
Balse ogaada buu yidhi in hadalkaas isaga ah Farmaajona uu ku badbaaday oo ku samata baxay, Soomaaliyana ay ku badbaaday oo ku samata baxday. Dalkan asalkoodii in lagu soo celiyaan rabnaa, diintii Islaamka in loo noqdaan rabnaa, iyada in lagu cararaan rabnaa, in lagu nabadgalaan rabnaa, in lagu daro oo lagu xasilaan rabnaa, in qof kaste uu iyada u noqdo maxaan ku magan baan rabnaa, inaan annagii Ilaahay naloo dhaxaynin baan rabnaa, toos aan u wada xidhiidhno.
Maasha Allah.
Maanta daqolaa naga turjunta.
Ya war cidna nagama turjuma, anaga Ilahay cidna noo dhaxayse, subxaan Allah.
Ilaahay waxaad toos ugu xidhmaysaa marka aad awaamiirtiisa iyo maxaan ku dhahay dastuurka iyo manhajka isagu uu kuu dejiyey aad qaadato.
Hay, waa qaadanayna.
Dastuurkan xagee ka yimid iyo maxaan ku dhahay waraaqahan lala kala orday.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan mar kale, soo dhowaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, mudane Shariif Sheekh Axmed, haatanna ah hogaamiyaha madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya, ayaa shirkii Jabuuti uu ka qayb galay kadib waxa uu u dhoofay wadanka, aan idhaahdo wadanka Sweden, gaar ahaana magaalada wadanka Norway, gaar ahaana magaalada Oslo ee wadankaasi ayuu kaga qayb galay kulan weyn oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ay markaasi kusoo dhaweyneysay Shariif Sheekh Axmed. Bal waxaynu eegi doonaa hadaladii uu halkaa ka yidhi iyo ololaha uu markaasi Yurub ku tegey Shariifku ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamacada Jaamacu. Shariifkii waxaa la yidhi Yurub buu sii aaday, muuna soo noqonin Soomaaliya. Soo dhow.
Ma tahriibe?
Ya.
Tahriib buu bax miya?
Moji.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Shariif Sheekh Axmed wuxuu ka mid ahaa xuski ama shirki magacyada badan loo bixiyey ee Ee Carta iyo ka dhacay Jabuuti.
Jabuutiyaanka.
Mas-uuliyiintii dee ka qayb galay buu ka mid ahaa odaga. Waxaa weeyaan muhiimadda shirkana waxay ahayd yani isaga in maaragtay to lagu jilciyo oo maaragtay loo calaliyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna Xasan Liqo. Laakiin saan horeyba u sheegnay, doodo iyo wadahadallo gaargaar ahaa oo madaxweyne Shariif iyo madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya marna ay wadajir u yeesheen, marna ay gaargaar u yeesheen, dhammaantoodba waxaa weeye waa laysku maaragtay fahmi waaye. Runtiina dee hadafka iyo ujeeddada iyo meesha loo socdo waa la wada garanayaa. Ismaaciil Cumar Gelle waxaa ka go'an inuu Xasan yacni meesha uu joogo, oo maanta isagii waa musharax oo wuxuu rabaa mar kale inuu joogo talada Jabuuti. Kii yacni xoogaa Soomaaliyana waa la bedelahayaabaa usoo baxday moogta, 26 sano horena waa sii joogtay. Dee 20 madaxweynead timid intaad adigu meesha joogtay, bal kan xoogaa ha kula sii joogo oo tusaale yar ka dhigo ba odayga ka ahay oo maxaanku idhahdaa uu isku dayey. Tii waxaad moodaa marka inay u hirgeli weyday, yani Soomaaliya inuu sida Jabuuti oo kale ka dhigo oo sida Jabuuti looga aqdaanto oo ay noqoto yani tuulo haddaba way tahay hoos tagta Jabuuti hoos tagta. Tii dee ragga meesha tegey waxaa la yidhi waxna waa kugu ixtiraamaynaa, waxna dee iyada ka wada hadli mayno, inaad oday Soomaaliyeed tahay oo maxaan ku idhahdaa to dee aan qiimaynayno dadkan iyo dalkan Soomaaliyeedna. Yacni dadku kolley dee qaarba meel bay ka dhowraan, Kuwana xumaan bay kuwa hayaan, kuwana wanaag waa kuwa hayaan, anna wanaag baan kuwa haynaa intaa ka badan.
ka taagan yihiin.
Laakiin wixii arrimaha iyo xaafadahana iyo is-eryadkoona iyo kursi kale riixashadanada Haa, adigu siduu moodaya waa u noqon weyday.
waxa naga noo yaal.
Oday isagoo raalli ahayn oo aan qanacsanayn baa la kala tegey. Shariifku marka Shariifku waa shakhsiyaadka ay ka go'an tahay dalkan in isbeddel ka yimaado, waana midda uu ku kasbaday quluubta ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan iyo si walba oo maanta ay maaragtay u kala duruuf duwan yihiin. Waa midda uu ku maaragtay soo jiitay dareenkooda. Haatan Shariifku wuxuu bilaabay socdaal qurbaha ah, qaaraan qaran.
Ya.
Qaaraan qaran.
Waxaa Farmaajo lahaa.
Waa qaaraan qaranku waa soconayaa, Farmaajo waa bilaabay. Soo garan oo hadda waxaa uu baxay inuu maaragtay socdaal dheer Yurub iyo maxaan ku idhahdaa Meelo kaleba uu tago oo uu bulshada Soomaaliyeed xaaladda dalkana uga warramo, dareenka shacabka yacni uu gudbiyo, Qurba joogtana uu iyagana maxaan ku idhaahdaa talooyinkooda iyo tusaalooyinkooda iyo wixii kale ee ay kusoo dari karaan iyagana uu maaragtay soo gacan mariyo.
u galo meelo kaleba tago. Qurba joogta la qaybsado.
Hawshu horta waa noocaa wey. Ololahan hadda uu bilaabayna waa bilowga olole rasmiya oo isbeddel la doonaya dalkan in lagaga Keeno haa.
keeno.
Isbedelkaasi dhaqaaluu u baahan yahay, shidaal buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay maxaan ku biyo iyo batrool buu u baahan yahay, wax allaale iyo wixii dee lagu dhaqaajin lahaa.
Isbedel muxuu yahay horta? Isbedelka horta malaan qof bedela?
Isbedelku waxaa weeye Maya, in systemka xunka ah ee hadda jira la bedelo, system islaamiya dalkan shareecada islaamka iyo diinta ku hogaamiya in la keeno wey.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Shariifka taasaan rabnaa inuu keeno.
Muu u socdaa?
Haa, inuu kitaabka qur-aanka ah dalka annaga maba rabnaba dastuur, wax dastuur la yidhaahdo oo aan u baahannahay ma jirto.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kitaabka Ilaahay iyo xadhigga Ilaahay baan rabnaa inaan qabsano dalkan lagu hogaamiyo.
Maasha Allah.
Waan leenahay, waa noo samaysan yahay. Marka isbeddel mugle oo macno leh oo la fahmi karo meesha laga guuray iyo meesha loo guuray yaan rabnaa Shariifku dalkan inuu ku hogaamiyo. Maanta laga bilaabana waxa weye isaga madaxweynaha Soomaaliya ah, ha la taageero oo dadka Soomaaliyeed ha dalbadaan diinta islaamka in dib loogu soo noqdo.
Annagu isagoo dastuur wataanu aragnay, isagoo le waxaanu rabnaa baasha
Dastuurku dee macmal le qoorta laynoo geliyey buu ahaa, annaga ka guurayna. Dastuurkani kuma imaanin aragtida iyo rabitaanka Soomaalida kuma
Marka isbedelku ma aha in Shariif Xasan bedelo.
Ma aha isbedel. Waxaan rabnaa kor ilaa iyo hoos, hoos ilaa iyo kor ah, dalkan asalkoodii in lagu soo celiyaan rabnaa, diintii islaamka in loo noqdaan rabnaa, iyada in lagu cararaan rabnaa, in lagu nabadgalaan rabnaa, in lagu daro oo lagu xasilaan rabnaa, in qof kaste uu iyada u noqdo maxaan ku magan baan rabnaa, inaan annagii Ilaahay naloo dhaxaynin baan rabnaa, toos aan u wada xidhiidhno.
Cuskado. Maasha Allah.
Maanta daqolaa naga turjunta.
Ya war cidna nagama turjuma, annaga Ilahay cidna noo dhaxayse, subxaan Allah.
Ilaahay waxaad toos ugu xidhmaysaa marka aad awaamiirtiisa iyo maxaan ku dhahay dastuurka iyo manhajka isagu uu kuu dejiyey aad qaadato.
Hay, waa qaadanayna.
Dastuurkan xagee ka yimid iyo maxaan ku dhahay waraaqahan lala kala orday?
Muu khilaafsan yahay Diinta Ilaahay?
Bahaa. Maxaa dhacay? Wixii la rabaa nin walba wuxuu rabo iska soo gashanaya.
Waay, bal hadda arrimaha
Wax baahi oo aanu qabnaba ma ay jirto. Shariifku marka waxa weeye kacdoonka bulshada Soomaaliyeed ee doonaysa dalkooda diintooda inay ku xukumaan yaan rabnaa inuu hormuud u noqdo. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Khalaas, halkaasaan rabnaa inaan u arooro.
Waay, Shariifkii maxaa marka Oslo tegey?
Shariifka Oslo tegey waa ka hadlay.
Norway.
Waxaan jeedaa Norway adiga ama Oslo wixii la doonaa la yidhaahdee. Norway iyo Oslo maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin?
Dee waa waddan iyo caasimadiisii.
Kenya iyo Nairobi oo kale soo maha?
Waa Kenya, Nairobi de.
Marka halkaa hadalkii uu ka jeediyey ama khudbaddii uu ka jeediyey wuxuu ku muujiyey dareenka yacni dhabta ah ee loo baahan yahay maanta. Yacni soo jeedimihii shirkii Carta ama maxaan ku yahay Jabuuti, yani waxyaabihii lagaga hadlahayay iyo dalkan yacni maanta sida la doonayay in loo samata bixiyo, loo badbaadiyo yuu ka hadlay. Tusaalayaal buu marka soo qaatay. Waxaa jirta buu yidhi erayo in badan la yidhaahdo yani maaragtay waaga ha Lagu soo celceliyo.
Lagu soo celceliyo. Maxaa ka mid ah?
Ereygii wallaahi uma wallaahida ahayd. Yacni ereygaasi.
Ereygaa Shariifka waa ka hadlaya.
Haahe. De waaban taageerada ugu badan buu ku helayaa, soo maha?
Ma wallahi uma wallahi.
Haa, yaa Farmaajo xakameeyeyso intaa ma ahayn. Xasan Sheekhu bowdka qaatu aflagaado unbuu isagu hayay. Xasan Sheekhu naaga baa ka ilma dhalaysaa, ilmaha waxaan ku idhahdaa kii kalaad xambaarsan tahay iyo waxyaala maxaa areyrow dhiiqaad dhex gashay iyo Igaarka iyo soo oroday waxa uu ka shaqeynaya Xasan Sheekh, balse wax kale ka hadlay. Ninka hadallada xigmadda iyo macnaha le ku hadlayay, akhlaaqdana lahaa ninkan uu ahaa, wuxuu yidhi hadalkii noocaas ahaa weli xilligiisii yani ma dhammaanin. Markii la doonaa dib maaragtay Haa, loo soo celin karaa buu yidhi.
loo soo celin karaa.
Balse ogaada buu yidhi in hadalkaas isaga ah Farmaajona uu ku badbaaday oo ku samata baxay, Soomaaliyana ay ku badbaaday oo ku samata baxday. Maantana Farmaajo uu magac iyo sumcad ku leeyahay oo mar kale uu doonaya inuu talada dalka Soomaaliya qabto, laakiin sidii isagu uu doonaya haddii uu ku socon lahaa, waa la isdagaali lahaa ama waa la dili lahaa ama isagoo dhaawac oo feedhaha ka dhiigahayo oo carari lahaa, dib dambena Soomaaliya ugama soo noqdeen.
Marka isagana badbaadi waay qaranka.
Badbaaday marka u ahayd, isagana badbaaday u ahayd oo hankii iyo damicii iyo xoogaa maaragtay isdaaxuurintii yay meesha ka saartay buu yidhi. Soomaaliyana badbaaday u noqotay buu yidhi, dowladdii lala kala wareegay buu yidhi. Maantana mar kale uu doonayaa buu yidhi inuu taladii dalka qabto. Hadalkaasay ku badbaaday buu yidhi.
Waxyaabaha uu yidhi ee kale waxaa ka mid ahaa wax nacayb oo aniga Farmaajo iga dhexeyn jirin.
Farmaajo waa runtii, Farmaajo isagaa keenay. siyaasaddana Kusoo daray isagoo maxaa ku idhahdaa to firimbi wata Farmaajo oo garamada buufa la dhex carara, ciyaalka caydhsada kol maxaa ku ciyaalka is eryadaan.
Anaaba keenay. Kubadda ciyaari jiray.
Haa, ma saydhiwal ahaa soo ma ahayn? Soo ma marka haba meesha de horta nacayb ma jiro, colaadsaasna ma jirta, waxbaa la kala eryanayaa. Shariif Sheekh Axmed marka tallaabada iyo ololaha uu hadda bilaabay ayaa waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay ku garab istaagaan oo meel walba guntiga dhiisha layskala dhigo. Meeshan maanta waxaa jooga kuwii ugu xumaa baa jooga, kuwii ugu liitay baa jooga.
Kuwe?
Waa Villa Soomaaliya.
Waa madaxa qaranka.
Kuwa eg kuwa diintii Islaamka iyo culimadeedii iyo dadkii maxaan ku idhaahdaa diinta loo
War culimadu way la socotaa, Sheekh Cali Wajiis yaa la socdaa, culimo waaweyn.
Walaale, yacni maaragtay isticmaalaya oo si fool xun u isticmaalaya oo eeg aayadda Qur-aanka meeshii la rabo loo maaragtay fasirayo oo aayaddii ku soo degtay maxaan ku idhahdaa ummaddan wanaaggeeda in la sameeyo maaragtay laga shaqeeyo laleeyahay ma ahe saa ma ahayn, Villa Soomaaliya wanaaggeeda ha laga shaqeeyo wey. Aayadahaas iyo Qur-aankaas laga been sheegayo iyo diintan Islaamka iyo culimadan sharaftii iyo karaamadii laga qaaday, waxa keliya ee maanta lagu difaaci karo, hiilna loogu noqon karo diintu, innaga hiil nagama rabta, innaga inaan iyada maaragtay aan isugu hiilino, yani ay dan iyo masaalix inoogu jirtaa, badbaadadeenna aakharo iyo teenna adduun baa ku jirta. Waxaa weeye marka ninka hadda aad magaciisa sheegaysay maxaa la dhahaa? Muxuu ahaa magaciisi?
Sheekh Cali.
Aw Cali.
Sheekh Cali.
Maya, fiiri, wuxuu rabu ku hadlaa aragti. Diinta Islaamku ma aha aragti.
Aragti kuma hadla dee, diinta Islaamka ka hadla, waa sheekh, waa caalim.
Ma waxaan dhegaysanaa oo aad diinta Islaamku ay noo sheegaysaa, yacni Danina waa mujrim, Xasanna maxaan ku idhahdaa to waa
Saa ma
waa beri tabtaasuu yiri.
War muna odhan.
Fiiri.
War muna odhan, wuxuu yidhi Imaaraadka Deni baa lagu eedaynayaae.
Suu u dhihi karaa Xasan tuu u gelaya ma arko.
War ninkan waa nin dowladnimadiisa ilaashanaya, waa statesman.
Dowladnimada haddii anigu
Waa sheekh caalim oo statesman oo ummadiisa iyo dalkiisa iyo dowladdiisa ilaashanaya.
Waxaan diidaynaaba waxaa dowladdiisa, dowladda ma isagaa leh? Dowladda Xasan Sheekh leeyahayba.
Maya, waxaa le dowladda dadka Soomaaliyeed baa leh oo Sheekh Cali baa leh oo ummadda Soomaaliyeed baa leh.
Aniga dowladaan Dowladdani leeyahay oo aniga Jaamac Xasana aan leeyahay oo qof kastoo Soomaaliya uu leeyahay.
Taad adigu leedahay oo ilaalinaya Sheekh Cali Wajiis.
oo Xasan leey oo kaadi oo Xasan leeyahay oo Cali Wajiis leeyahay oo dad badan oo yani dad Soomaali oo dhan wada leedahay baan rabnaa mooyaane dowlad maxaan ku idhaahdaa ay to Maya, annaga waxaan rabnaa tan intaan burburino oon tuuro tu la wada leeyahay inaan dhisno.
Taa aan wada leenahay oo ilaalinaya
Aniga Cali Wajiis iyo Xasan Sheekh ma rabaa, ma Maya, ma aha dowladdan, waa casaabad wey.
joogta maan wada ilaashan.
Casaabad marka annaga waxaa weeye casaabadaasaan rabnaa inaan meesha ka saaro. Waxaan rabnaa marka dowlad Soomaaliyeed oo Shariifku hogaaminayo, madaxweynaha maxaan ku yidhahdaa Jamhuuriyadda Islaamiga ee Soomaaliya. Halkaasaan rabnaa inaan maxaan ku yidhahdaa yani aan abbaaro. Soomaalina waxaan u sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa kitaabka Ilaahay loo noqdo inaan la degayn, ilaa kitaabka Ilaahay loo noqdo. 35 sano ayaynu soconnaa, maalinba waraaqi qoranayna, waan sii gubannaa, waan sii ololnaa, waan sii holacnaa. Kuwo aan asal madoorshayaal ah oo maxaan ku idhahdaa labadooda indhood waxa ka hor muuqda keliya wax ku qaata yaa hoggaan inoo noqonaya. 10-ka shilin lafaca Cali Wajiis iyo Xasan Sheekh iyo kuwa la midka ah.
Sheekh Cali dhe horta
Indhahooda fiiri, indhahooda hortooda waxa yaalla yay ku wax qaybsadaan. Adduunkana qof yacni saa loogama dhaqmo. Adduunka fikrad baa la keenaa, aragti baa la keenaa.
Waqti fog baa lagu xisaabtamaa.
Aragtidiisu adiga inuu
Saacadda keliya haddaad uun maxaan ku calooshaada muggeed aad sheekh ku noqoto.
Maya, maya, maya.
Yani waxaa weeye aday kuu taallaa.
Maya, inaan xadgudubno maya.
Waxaan leenahay Maya, ma xadgudbayno. Qofku fiiri, qofka bani aadan, aniga Jaamac waxaan haddaa igu sheegto oo dhahdo Jaamac tuug baa tahay, khaa'in baa tahay, caddaymaheediina aad keento, ma aha.
Miyaa tahay marka?
Aflagaada ma aha.
Maya, Adigan in lagu maya, maya, adigan in lagu xadgudbo maaha, adna inaad ku xadgudubto maaha.
Aflagaada ma aha. Aniga maya, war heedha, qofka bani aadamka ah waxa Fiiri, cid aan ku xadgudbahaya ma jirto. Qof kasta anaa jecel xurmada ugu badan inaan saaro, laakiin qofku hadduu damco isagu eeg, sheekh aan arkayna inuu na yidhaahdo waa tuug, tuug aan arkayna na yidhaahdo waa sheekha, waa ceebka saliim, kama yeelayna dee. Adaa waxaan leenahay tuug ah oo tuugada la socda.
Maxaan u dhahay?
Ceebna ma aha. Maya, qofka bani aadam, fiiri walaale, aniga qofka shakhsiyaddi markaan qofka shakhsi ahaan isku qabanno ha la gaadho taladii Soomaaliya laysku hayaa. Taladii Soomaaliya waxaa la rabaa midna in ceebaale la iiga dhigo, midna ceebka saliim la iiga dhigo.
Kasoo gudba.
Iyadoo oo fiiri, iyadoo laga duulayo aragti Shariifka, aniga waxaan ku taageeri karnaa oo aan ku taageeraynaa oon halkana u marinayaa keliya kitaabka Qur-aanka inuu la kala baxo, Soomaalina uu yidhaahdo Oo haa, Soomaalina uu yidhaahdo kitaabkaas Qur-aanka ah ya yaa dastuur inoo noqonaya, kaasaan ku wada soconaynaa, meeshii Ilaahay inoo diray baynuna aadaynaa, meel kale aadi mayno.
Shariifkii, oo masaajidka galo. yaa dastuuri noo Waa mahadsantahay, waa wax aad u wanaagsane.
Intaa un baan ka hadduu intaa la yimaado waa sax.
Waaye,
Haddii uu maxaan ku dastuurkan daaquudka ah ee maxaan ku idhaahdaa cilmi shaydaanka ah ee camalu shaydaanka ah, haddii maxaan ku maya mustaqbalka Soomaaliya Maya, cidna iguma soo programminin, mustaqbalka Soomaaliya ka hadlaya waxa uu ku jiro.
War dastuurkii yaa kugu Maanta yaa kugu soo programmeeyey? Dastuurka soo inagu doodan ayaa la bedelin aan lahayn ee Xasan kula dirirayna.
Fiiri, waxaan rabnaba in meesha looga saaro wax dastuur la yidhaahdaba, wax nin bedelan karo, qof markuu rabo isagu iska bedelan karo, waraaqana tuurayo, kuwo kale la keensanayo. Waxaan u diidaynaa waxaan wada leenahay baan wax maalin ba nin noo soo qoray.
Maba rabno.
Ma rabno. Haa, kan Ilaahay nagu ogyahay, Ilaahay noo keenay casa wajalle, xaggiisaan rabnaa inaan u cararro.
Shariif, Maasha Allah, waa sax weeye. War meel ka weyn oo la aadaa maba jirtee.
Halkaasaan rabnaa meesha kale- Meel kaloo loo baxsanayo iyo meel kaloo lagu badbaadayo Muhiimaddu marka waxay tahay, adeer gacaliye, Shariifka ololahaas qaaraan qaran wad Nairobi soo mar, annaga kaaga aruurinayna qaaraanka, annaga kugu garabisay.
Waa sax weeye, waa sax weeye, waa sax weeye. Aad baa mahadsan.
Haddaan haddii loo baahdo baca waaweyn baan dhigayna.
Haye, suuqa.
Soomaaliga haa. Maxaan ku idhahdaa, waxaan rabnaa geesinimo iyo ku dhac baan rabnaa annaga, wax kale ma rabno.
Waay, Shariifku wuxuu yidhi waxyaabihii aan Farmaajo ka diidanayn. Horta Xasan wuxuu yidhi annaga waa soo wada halganay, waa nin walaalkaya, waxa weeye waana soo wada shaqaynay, wax dhibina ma jira, laakiin wixii aanu shalay diidnay maanta ma yeeli karra annaga.
Ha ha anu waa jeclaan lahaa inuu yidhaahdo Xasan xoogaha iska joogo.
Aniga isagu waxaan shalay diidanay. Maadaa jeclaan lahaa?
Ha, waa iska jeclaan lahaa xoogaa.
Mise Xasan waa jeclaan lahaa wada?
Maya, aniga xitaa waa jeclaan lahaa hadduu yahay Xasan xoogaha joogo, sababtoo ah waxaa meesha ka soo baxaysa wax kalaa ka soo baxaya, Shariifna waxaasuu diidayaa. Saa garan. Anigana waan barrabaaba madashu maxaan ku xoogaa inay yidhaahdaan aan u dayna Xasan meeshaa joogay.
Maxaad ku rabtaa?
Sababtoo aniga shalay markaa Farmaajo aan la dirirahayay ee aan iyaga garab taagnaa, Farmaajo aniga maxaan ku idhaahdaa qabiil baan wadaagnaa, iyaguna Xasan qabiil bay wadaagaan. Ani kayga shalayto si dhabahan ula dirirahayay oo iyaga maxaan ku idhahdaa yaan uga hiilinayay, anoo u arkayay inuu khaldan yahay, muddaxileedkiisiina dhammaaday. Haddii markii shalay Farmaajo aan la dirirayay sacabka laysu tumayey, la yidhaha maantana xoogaa Xasan ha joogo, waa intaan rabo waaye ani.
Hay.
Ani intaan rabo.
Chance baa kaaga soo dhacday.
Halkaa chance baa ku jira.
Waaya, Shariifku chance kama bixinine.
Ma qaar kalaa bixin doona. Qaar kalaa bixin doona. Muhiimaddu waxay tahay, adeer gacaliya, qabyaalad iyo qurun iyo wasakhdeeda waynu soo aragnay. Kitaabka Ilaahay ma u cararaa? Isaga ma qaadanaa? Ma isku qaadanaa diinta Islaamka?
Ilaahay idin.
Diinteenni iyadaa inoo dastuura, iyadaa inoo diin ah, iyadaa inoo dhaqana, iyadaa inoo akhlaaq ah, ayada ayaynu wax ku noqonaynaa. Cadowgeennana aynu maaha. Markaan saa leeyahay, cid gaara iyo koox gaara midna uma dan lihi, masaalixda ummadda Soomaaliyeed baan ka arkaa. Qof kasta oo Soomaaliya oo fakera, yacni diintan waardiyaha laga hayo sidii Turkigii ee maxaan ku idhahdaa aan lagu dhaqmaynin, ee maxaan ku idhahdaa waardiyaha un laga hayo ee aan
Aad baa mahadsan, aad baa mahadsan. Aan soo gabagabaye, waa sax weeye.
Looma baahno diintan, waa inaynu ku dhaqanno.
War ninkii ay xisbiga UCID ka burburay, injineerkii.
Mujaahidka saaxiibkii wey ninkaas dhaaf.
Faysal Waraabe. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ama iyo Xalmadooda meel buu kaga soo hadhay.
Ha, wuu quman yahay, waa runtii laba tuug wey.
Geelle iyo Madoobe laba munaafaq wey.
Ninka Geelaha wuxuu yidhi waxaad moodaysaa inuu soo idiin dhisaye ama cartaydii qabanayo.
Waa ku raacsanaa.
Dadkiisa soo fiiriyu yidhi, dadkiisa xaafadaha
Axmed Madoobe wuxuu intuu Fiiq ka yimid oo soo kaxaystay Oromo iyo Kenyaati iyo Kismaayo ku qabsay, waa runtii.
Runtii runtaa dhacday.
Maya, aniga Faysal Cali Waraabe saaxiibkay wey, waa taageersanahay. Wax allaali wuxuu ku hadlo waa ku taageersanahay ninkaas.
Faysal.
Faysal saaxiibkay abeen ba hadda u malaynaysaa, waa is baryahan, haddana waa is wacayna insha Allahu tacala. Ma anu waa taageersanahay. Faysal Cali eg, Soomaalidu runta waa necab tahay. Faysal Cali Waraabe reerkiisu u doodayaa, reerkiisu u dagaalamayaa. Cid kasta oo reerkiisa aan ahayn waa gaalo, waa yuhuud, sida gaalada in loola diruruu qabaa. Aragtidaasaan ku taageersanahay. Markaan qofka bani aadamka ah marka uu yani munaafaqada inta ka tago, xaqiiqda soo istaago, banaankaa soo istaago, uu yidhaahdo waxaan reerkayga ahayn ma arki karo, maxaa ugu diiday saaruga Cali oo u sacbi?
Waa nin xaqiiqo ku sheegay.
Haa.
Ninka gabaday ma
Munaafaqa caloosha ka buka ee maxaan ku idhaahdaa Qarqariyaa ka xun.
Wax qarqariya.
Labada muxuu yidhi? Dhoodaan muxuu yidhi hadda ka hor? Wuxuu yidhi, aarkii dinaah sheeciya waaba kuu digay, markaasaa dudada odata oo dabshida tahay labada aar kan dalandoolaye aamusaa darane. Afguri buu nagula hadlaa Faysal Cali Waraabe mujaahidku.
Hay. Afguri horta mujaahidiinta mu ka mid ahaa isaba?
Maya. Ma isagu kacaankiibuu ahaa. Dib baa Dib baa laga mujaahidey marka intii jihaadka ku dhaaftay.
Dib buu ka xanaaqay. Yuu hadda gudanaya.
Mujaahidka de Somaliland waxaa laga yaabaa qofba qofku ka indha guduudnaa kadib jirsanaa yaa mujaahidnimadu yaa lagu qaataa, waa darajo waay. Isagu marka dabcan heerka marka, laakiin isagu afguri buu nagula hadlaa. Waxa guryaha lagaga sheekaysto warbaahinta keenaa, afguri buu ku hadlaa. Ha u malayna waxa uu ku hadlaya inuu iska leeyahay.
Waa wax dhacay.
Waa afguri, waa afguri baa la yihahdaa.
Oo waxay gudaha ka dhacay.
Home language baa la yihahdaa. Homeland language baa la yihahdaa. Waxaa weeye luqadda aqalka lagaga hadlo. Weeye tiibuu marka isagu warbaahinta u gudbiyaa.
Ismaaciil Cumar Geelle marka inuu sidaa ula hadlo oo yidhahdo war wuxuu war waxaanu idin wadwadaay.
Ismaaciil Cumar Axmed Madoobe iyo Ismaaciil Cumar Geelle labadaba run buu ka sheegay. Uka ama maxaa ku dhibsatay?
Axmed Fiqi.
Fiiq buu ka yimid iyo Nogob iyo meel baas. Maxaa ka yaalla Kismaayo? Waaba oran bay dheheen.
Nagaba iyo meel baas
Hada injineerka adoo warkiisa maxaa u dhibsanaysaa?
Ma dhibsanine, waan ku weydiiyey.
Ha, waa isagaasaan ku raacsannahay. Nogob iyo meel baas buu ka yimid, nin reer Cabdillaah weeye. Reer Cabdillaah.
Waraale war.
Maya, soo siduu Faysal inoo sheegay maaha. Axmed Madoobe nin reer Cabdillaah weeye, Nogob buuna ka yimid iyo Fiiq. Maxaa ka yaalla Kismaayo ka soo tago? Mareexaankan baasay hadda Gado dhex yaacaya hagee ka yimaadeen? Meeshuu sheegay maxay ahayd? Hadda sheeganaya Gado.
Xagee ka yimid?
Dhulkoodii bay ka qaadeen dadkii Soomaaliyeedba, dhulkii waa laga qaadayba. Dad aan lahayn oo baasoo yaacahayo yaahi ah oo qaaqaawano meelay ka yimaadeen aan la aqoonin, reer Cabdille iyo Mareexaan iyo isugu jira.
Waraale, waraale, waraale.
Daha waa inta Faysal inoo sheegay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waraale.
Yaa meesha marka hadalka Maya, waa hadalka injineerka.
Deeqa kale aad ila dhex gashay.
Afguri buu inagula hadlayso kuma dhihin. Afgurigii baan kuu fasiraya, adigu mufasiraaddaa diidan tahay.
Waa mahadsantahay. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabay.
Fiiri, Tafsiirkan haddii aan fasiro luqadii languagekii xaafadda ee uu Faysal Cali Waraabe inagula hadlay, dad baas oo qashina oo meelay ka yimaadeen aan la aqoonin oo reer Cabdilli iyo Mareexaan iyo waxaas ah oo meel kaloo bariga Afrika oo meel aan ka deganayn yaa ku habsaday, qaarna Kismaayo ku habsaday, qaarna Gaday ku habsaday.
Waxaas waa.
Aawo dadkii dhulka lahaa?
Iyagaa iskale.
Asaga marka waxaan
War iyagaa iskale kuwaas.
Or Faysal ku dhaha.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad.
Marka Faysal ku dhaho, Faysal kaa yeelo, markaasan kaa yeelin.
Waay, waa mahadsan tahay.
Aniga Faysal baa isku mowqif.
Waa mahadsan tahay adiga Faysal buu wareersantihiin. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.